Xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa Muqdisho uga qayb galay dood wadaag ku saabsan geedi socodka dowlad wanaagga iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Munaasabadaasi wasiirada ka qayb gala waxaa ka mid ahaa Wasiir Xasan Macalin. Waxa uu ka hadlay himilada xilligan wasaaraddiisa ee ku aadan dhamaystirka dastuurka iyo adkeynta hay'adaha cadaaladda.
Soomaalida ummadda la yidhahdo inay isku tashato, resourceskeenna iyo awooddeenna, imkaaniyaadkeenna oo iska xadidan, kalsoonideenna oo dadka Soomaalida ahu ay kalsooni ku qabaan dowladnimada oo weli aada iyo aada qabyo u ah, taasoo ka dhalatay colaadihii hore iyo dowlad xumadii, gaabiska faraha badan leh ee jira oo aan weli la daboolin. Fursadana waan leenaha. Fursadahaas waxaa weeye, kow aan ku tashanayna waa dhallinyaradeenna oo demographically bulsho waxaa noo soo baxaysa, bulshooyinna way gaboobayaan. Haddaa Yurub tagtid iyo bulshadaha horumar oo dhan way gaboobayaan. Annaguna waxaan haysanaa dhalinyaro saaxiibo wanaagsan. Soomaaliya way leedahay inay ka faa'iidaysato zamankan iyo casrigan oo cusub oo digitalka iyo tiknolojiyada nala kowsaday. Waa fursadaha jira in laga faa'iidaysto iyo casharo badan oo ka qaadan karno wixii na soo maray. Marka waddada aan u soconno oo naga horeysa oo mustaqbalka marka waxa waaye inaan hortabin siino dastuurkeenna, inaan dhammaystirno, dadkeenna oo aan waxbarno, waxbarashada la yidhahdo civic educationka oo aada iyo aada muhiim u ah, dadkeenna oo la baro wada hadalka nabdoon iyo xiwaarka, amnigeenna, security sectorkeena oo reform ku samayno oo sidii hore uusan ku socon karin. Intaasi in lamid ah waxaan isleeyahay mawaadiicda waqtigeeda la taagan yahay inay tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa oon xoojinayaa ka go-naanshaha Soomaaliya dimuqraadi ah, sharcigu sarreeyo iyo xuquuqda bini aadamka.